Suugaanta dhaqanka meel kuma leh, ama geel usoo mari ama qur-aanka usoo mari, waa meelaha aana baaro, ama heesa hawleedkooda usoo mari. Taas baa ugu saameyn weyn mar walba bulshada inay maqlaan, oo waan ku aadiyaa. Taasoo qura maahee, xagga waa run kooxda Iftiin ama anigu aan curiyo ama saaxiibadayda kale, bilow beerta aqoonta, iniinta aqoonta, sabuulka aqoonta, webiga aqoonta, biyaha aqoonta, xitaa biyo ayay aqoonta sida loogu haraad baxo ayay la mid tahay oo aan barbar dhigay nolosha adduunka. Macalinimadu meesha ay ku jirto iyo dadkaaga in aynay meel kale ku meel marayn, inaanu wax walba ku dhadhansiino badbaadadii nolosheeda, baahideeda adduunka. Biyo sow naftu maaha, sow nafta maaha, la-aantoodu bes maaha, yaraantoodu badido, baadi socda aqoontu iyaba sow biyo maaha, bi'inaya haraadka ama baahi tiraya bulsho aadmi danteeda. Bare sow midka maaha. Halkaasay kasii socotay, yaanan wada xusuusnaan. Baruhu waa qofkaa waraabinaya biyaha caynkaas ah. Webiga aqoonta waan tilmaamayaana waa isaga. Xitaa afkeenna iyo af Soomaaliga qaar tilmaamayey taa ma baranaa. Waxaa ka muuqata isla sheekadii Iftiinka Aqoonta alifla kordhabay hadday ku bilaabatay waagii ololaha, waxay maraysay todobka iyo abaar, xilliyada tisqaadka leh, todobka iyo abaaraha 10 weeye shaqaladu, shani waa tiraabgaab, ta taa tee ayay tahay, tee tii ka soo tagnay, tii too ma gaadhnaa, too tuu tabiyey soo yaal. Marka xarafka ta'da iyo ka'da mid walba haddii shaqalka dheer lagu daro, wax macnale oo tilmaan ah ayuu noqdaa. Ayaan ka faa'iideynayey hal abuurka sidaas.